Saaka waxaan abaalmarinaynin oo abaalmarin aan siinaynin rag Soomaaliyeed oo soo shaqeeyey oo shaqadii ay soo qabteen dartood loo dhibaateeyey, daacadnimadii ay u soo shaqeeyeen aa loo dhibaateeyey, wanaaggii ay soo sameeyeen baa loogu guday abaalxumo. Waa rag nool waaye oo se hadda jooga oona xilna haynin weeye. Soomaalida madaxda ah ee xilalka haysa maanaan soo qaadanin, kuwaas weli xil bay noo hayaan. Marka ay xilkaa ka degaan baan kharaarkooda iyo macaankooda sheegi doonaa. Hadda ma sheegayno. Nin dhintay beri hore ma sheegayno oo de long time ago tegi. Waxa aad sheegaysaan meeshan aad kusoo qoraysaan, no. Meeshan waxaanu ka sheegaynay rag Soomaalida shaqo wanaagsan usoo qabtay oo la dulmay, oo daacadnimadoodii lagu dulmay, oo wanaaggii ay dadku ahayeen lagu dulmay, oo dad yar oo khaa'imiina ay u tashteen khad ka saareen baanu daacadnimadooda leeyahay dadkaas xirtay. Farmaajo waa tuug, waa khaa'in, wuu waa baad leedihiin. Farmaajo nin Soomaaliya iska dayaysan ku neefle bili aadan oo Ilaahay abuuray wuxuu samaynin buu sameeyey. $10 milyan oo adi gacantaada ku jirta oo say bangiga ooga imaatay ah oo bogosyadii ku jirta nin ka tagaya ma jiro adduunkan, gaal iyo muslim. Runta idiin sheegayaane, annaga kulli inta ku jira TikTok hataa ma ka tegi lahayn. War hal kunood ka tegi lahayn lagama tegayo. Ninkaas lacag kaashoo qabtay oo awoodo inuu guryo ku gato, uu awoodo inuu qaato, asagoo maalin kasta leeya derbigan kaaga soo daadanayna, asagoo maalin kasta leeya xoog baan meesha kaaga saarayna, oo albaabkiisa la taagnaa ayuu oga tegey. Isagoo weli villada ku jiraa la boobay. Qoladii boobtay laba dembi bay sameeyeen. Lacagtan hadday qaybsan lahayn, dhihi lahayn Farmaajo waxba kama tegin, dee waa la iska aamini lahaa, soo ma? Ayagoo boobayay ay video nooga soo duubeen, lacagtii waatan oo qaybsanaya. Marna way ku maqraati fureen Farmaajo inuu daacad ahaa oo lacag ka tegey. Adduunkao dhan waa arkay. Ayagaa iska soo duubay, annaga kama soo duubin. Ayagaa iskeenay, ayagii lacagta boobaya iska meesha lacagta taalay madax bisaa gelaysay. Iyagii lacagta boobaya iska soo duubeen videogan oo ummadda u soo diray celebration Farmaajo oo jooga ay Farmaajo ku xumaynayaan. Lacagtii aad ka tagtay wataas waa boobaynaa. Marka adduunku wuxuu maqraati ka ahaa in lacag uu Farmaajo ka tegey oy atoorayaashaana ay boobeen. Midda labaad, Farmaajo ilaa maanta markuu iskaga tegey hal maalinna siyaasadda Soomaaliya shaqo kuma yeelin. Waa gobnimaday ka mid tahay, leadership qualitieskay ka mid tahay, ninka markuu xilka wareejiyo inuuna ku saqajaamin dowladdaas, uuna mucaaradin, uuna waxba ka sheegin, uu dantiisa gaarka iska raacdo. Farmaajo weli ma aragteen oo Xasan Sheekh waxba ka sheegaya, oo albaabkiisa taagan, oo dhagax usoo urursanaya, oo bax bax kuma baxaysid leh, oo weeraraya? Ma aragteen? Khaladaadka uu sameeyey Xasan Sheekh muu samaynin Farmaajo. Ya Farmaajo wiilashiisii iyo carruurtiisii iyo ciyaalkiisii iyo hantidii umuu qaybinoo darajo muu siino, meel kasta lama aadaynin. Farmaajo safarihiisa hataa waa yaraayeen, waad ogtihiinood. Laakiin dee meesha hadduu qabiil soo galo oo islaamnimo iyo aalin oo dee qofkan iska celi qabiil ahaan isaga difaacday soo gasho meesha, dee daacadnimo ma taalo. Daacadnimaanu ka hadlaynaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo qofkii waxgarada waa fahmaya. Odowaa, Generaal Odowaa Soomaaliya usoo dhaawacmay isagoo sakaraado, hataa wax daaweeyala jeneraal laga dhigay. Daacadnimadiisii uu isna eeday. Ilaa hadda xuquuq ma leh, meel hataa lagu sheega ma leh. Dadka aanu ka hadlayna waa dad wada nool, maydaan fahmin. Saaka nimanka waxaan usoo qaateen abaalmarinta u siinaya ani. Nimankaas waa niman nool oo totally intii la khalday oo la bedelay oo balaayo laga sheegay aa khadka laga saaray. Nimankaas waa niman nool oo loo ogeyn shaqadii ay waddanka usoo qabteen inay shaqo wanaagsan ahayd. Lama oga, hataa lama sheego. Nimanka ana abaalmarin siinaya, jiheeyo abaalmarin siinaya nimankaas. Ammaan baan ooga dhigay abaalmarin. Certification ma awoodo. Haddaana certification awoodi lahaa, certificate u samayn lahaa oo abaalmarin ahaan u samayn lahaa raggaas. Lacagta hataa maalinkay boobayeen Farmaajo waxba mu haysanin. Hadday dhihi lahaayeen ninkan gurina male, lacagna ma lehe, 2dan milyan sagood ooga dhiga, sharafay u ahaan lahayd. Nin aad garanaysid oo ogta inuu waxba haysanin oo zero oo cararaya oo idinka cararaya, hambalyay u ahaan lahayd, dhiirigelinay u ahaan lahayd, niyo 2da milyan hor u sii qaado. Marka annaga dad xumaan kama sheegayno, waxaan sheegaynaa raggii wanaagsanaa ee la khalday, ee la khaleeyey, ee haddana qashinka lagu daray. Raggaasaanu saaka annaga ammaanaynaa oon dhiirigelinaynaa oon leenahay haniyad jabina, oon leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ummaddiinni way idin jeceshahay, soo istaaga.